Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, kitaabu salaa. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam. Waxaa inoo soo dhammaaday kitaabkii la odhan jiray Kitaabu Tahaara iyo abwaabtiisii. Waxaan caawa bilaabaynaa kitaabu salaa. Salaada xagga luqada haddii la yidhaahdo, waxaa lagu yidhaahdaa, sida uu sheegay Alqaadi Cayaad, adducaa. Sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa aqwaalun wa aftaax wa afcaalun muftataxatun bialtakbiiri wa mukhtatamatun bialtasliimi maca anniya. Waa aqwaal iyo afcaal lagu bilowdo ama lagu furfurto takbiir, laguna dhammeeyo tasliim maca niya, iyadoo niyadi la jirto. Salaadu waa ruknu min arkaani alkhamsa, shanta arkaanulislaamka la yidhaahdaa rukni ka mida weeye, bal waaba rukniga labaad oo min arkaani alislaam, waana rukniga ugu weyn arkaanulislaam bacda shahaadatayn, acdamuhaa bacda shahaadatayn, wa hubuutuha bilkitaabi waasunnati waalijmaac. Kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacaba intaba way ku sugnaatay. Salaada qofka inkira oo diida waa qof gaala oo diinta bannaanka ka jooga. Haddaba salaada oo ah ruknu min arkaani alislaam, ahna rukniga labaad ee arkaanulislaamka, inta aynaan dhex gelin kitaabu salaa, waxaa fiicnaan lahayd inaynu isku baraarujinno horta salaada maqaamka iyo makaanada ay leedahay. Salaadu maqaamka iyo makaanada ay ku leedahay diinta islaamka aad buu u wen yahay. Ilaahay baana ku weyneeyey, nabigiisana wuu ku weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Salaadda haddaba qofka ka taga ee tukan waaya, xukunka uu yeelanayaa culamaau lmuslimiin wa ahlulcilmi waa isku khilaafaan. Culammada qaar waxay gaadhsiiyeen qofka salaada ka taga ee camdi uga taga, takaasulan wa tahaawunanna uga taga, inuu gaal yahay oo diinta uu bannaanka ka taagan yahay. Bacdu ahlilcilmi baa qaba. Hadduu salaada diido oo waajibnimadeeda uu diidana, waa innaga hadda soo sheegno, waa ijmaacu lmuslimiin inuu gaal yahay, laba qof iskuma diidin. Laakiin qofku hadduu salaada uga tago wahsi iyo berri baan tukan iyo berri baan tukan uu uga taga salaada, xukunka uu qaadan karayo bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waa gaal, iyagoo markaa daliilsanahaya nusuus haabita oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam daahirkeeda, oo ku tusinaya qofka salaada kas uga tagaayo inuu gaal yahay. Waxaa ka mid a qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man taraka asalaata faqad kafar, waalcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafara, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta iyo gaalada cahdi iyo ballan baa dhex yaal. Ballankaa dhex yaallana waxa weeye waa salaada. Salaadaasaa u dhaxaysa. Qofku hadduu salaada ka tago, wuxuu u wareegahayaa dhinacii gaalada. Inta uu salaada tukanahayana dhinaca muslimiinta ayuu joogaa. Marka cahdiga gaalada iyo muslimiinta dhex yaallaayay waa salaada. Qofka salaadu hadduu ka tagana waa qof diintii ka wareegay islaamka oo u wareegay diimaha gaalada. Saa daraaddeed culimmada qabtaa aragtida caynkaasa waxay leeyihiin qofku salaada hadduu ka tago oo uu kas uga tago, waxa weeyaan axkaam baa ka ratimaysa oy kow ka tahay sawjadiisa in laga fogeeyo, tasarufka xoolihiisana laga fogeeyo, usan tasaruf xoolihiisa ku yeelan.
Isla markaana uusan waxna dhexli karin lana dhexli karin. Bimacnaa waxay u ictibaariyeen qofkan inuu gaal yahay ama qof ridoobay oo diinta ka baxay inuu yahay. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen waa muslim, waa la amrahayaa salaadda. Hadduu salaadda tukan waayo oo marka la amray salaadda tukan la yidhaahdaa uu tukan waayo, waa la dilayaa, xad baana loo dilahayaa. Haddii laysku soo duuduubo, macnuhu waxa weeyaan qofkan muslimka sheeganaya salaada ka tegayey cala al aqal diintiisa shaki baa ku jira. Ima muslim baa ma gaal baa, ma muslim baa ma gaal baa, waa qof diintiisu calaamatu su'aal ay dul saaran tahay. Maxaa yeelay ruknu min arkaani alislaam oo welibana ah rukniga ugu weyn markii shahaadateynka laga tago ayuu ka tegey, waana xidhiirka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeyayo waa salaada. Sidoo kale xadiis bacdu ahlilcilmi sanadkiisa ay wax ka sheegaan, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada ka taga qiyaamaha wuxuu la imanayaa isagoo la socda Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaan iyo Ubay ibnu Khalaf ayaa lala soo kulminaya. Akbar taaqiya fi lcaalam oo Fircoon ah oo ilaahnimo sheegtay, qofka qiyaamo lala soo joojiyey isagoo la socdaa inuu aada u liitaad fahmi karaysaa. Saa daraaddeed salaaddu makaano weyn bay leedahay. Dadka waxaa laga doonahayaa inay salaadda ilaaliyaan oy salaadda tukadaan si diintooda ay u dhowrsanaato oon shikiinu u gelin. Waayo qofku salaadda hadduu ka tago, waa inagii sheegnay, ma muslim baa ma gaal ba? Salaaddu makaanadaasay leedahay. Marka salaaddii baynu caawa bilaabaynaa hadduu la Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ka soo baxnay kitaabu tahaara iyo abwaabtiisii. Tahaaraduna waa shartu min shuruudi salaa. Hal shardi baan ka soo baxnay oo shuruudda salaada ka mid ah. Shuruudaha kale in shaa Allahu waxay noogu iman doontaa baababka kale ayaan insha Allahu tacaala ku gaari doonaa. Baabulmawaaqiid, mawaaqiidda baabkii ka hadlaya weeye. Waa jamcu miiqaad weeye, mawaaqiid jamcu miiqaat. Waxaana loola jeedaa ama laga wadaa miiqaadda zamaniga ah, xilliga salaada la tukanayo. Salaad walba xilliga la tukanahayo ay tahay wakhtigeedii in la tukado. Ileen salaad walba xilli bay leedahay uu bilaabanahayo xilligeedu iyo xilli ay ku dhammaato. Mawaaqiidda caynkaasa weeyaan ayuu u baabaysanayaa. Waana shardiga labaad oo ah shuruuda salaada, oo ah inuu wakhtigu galo xilliga salaada la tukanayo. Almawaaqiid azamaniya alatii hiya almiqdaaru almaxduudu lificli salawaati almafruudaati wagayriha. Mawaaqiidda hadda aynu ka hadlayno waa miiqaada zamaniga ama xilliga salaada uu galahayo, xilligeeda ee wakhtiga salaada uu galahayo. Waqtu wa dukhuulu waqti almafruuda huwa ashartu athaani min shuruudi asalaa. Salaada markuu xilligeedu galana waa shardiga labaad ee ay salaadu leedahay. Alxadiidu alraabicu walarbacuuna can Abi Camrin Ashaybaaniy wa ismuhu Sacd ibnu Iyaas qaala xadathanii saaxibu hadihi addaar wa ashaara biyadihi ila daari Cabdillaahi bni Mascuud qaala sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayu alacmaali axabu ila Allahi caza wajal? Qaala alsalaatu calaa waqtiha. Qultu huma ayu? Qaala biru lwaalidayn. Huma qultu huma ayun? Qaala aljihaadu fi sabiili illah. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa warinaya Abi Camrin Ashaybaani oo magaciisa la yidhaha Sacad ibnu Iyaas. Wuxuu yidhi xadathanii, wuxuu ii sheegay saaxibu haadihi daar, gurigan ninka iskale wuxuu ii sheegay. Wa ashaara biyadihi, gacantiisuuna wuxuu ku fiiqay ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdillaahi bni Mascuud waa asxaabigii jaliilka ahaa wey. Gurigiisuu gacanta ku fiiqay. Markaasuu wuxuu yidhi gurigan ninka iskale wuxuu ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi sa'altu rasuula Allaahi, rasuulki Ilaahay baan weydiiyey, ayu lacmaali axabu ila Allah caza wajal, camal la qabtaa kee buu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo xilligeedii la tukado.
Xilliga salaada oo la ilaaliyo, xilligeedii lagu tukado oo aan laga dib marinin lagana hormarin. Qultu, markaasaa waxaan idhi: suma ayun, haddana maxaa ku xiga? Camalkaa ku xiga camalkee wey xagga fadliga iyo darajada Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo ama loo baari noqdo. Qultu, markaasaa waxaan idhi: suma ayun, maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: aljihaadu fii sabiili illaah, in dar Ilaahay iyo diinta Ilaahay loo jihaado, bimacnaa in loo jihaado diinta Ilaahay koryeeliddeeda ayaa ku xiga buuri. Maraatibta saddexdaasuu nabigu isdaba dhigay calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi Abi Camr: xadathanii, waxaa ii sheegay bihinna. Qaala, maya, wuxuu yidhi dhahaya Cabdullaahi bnu Mascuud: xadathanii, waxaa ii sheegay bihinna kalimaadkan rasuulullaahi, rasuulki Ilaahay baa ii sheegay. Walow istazadtuhu, haddii aan ka ziyaado dalbi lahaa oon waxyaabo kale sii weydiin lahaa nabigana, la zaadanii, wuu ii ziyaadin lahaa, laakiin anaan weydiin oo nabiga saddexdaa bas ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi: camal la qabtaa camalka Ilaahay ugu jecel yahay waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi: salaada oo xilligeeda lagu tukado oo aan laga dib marinin, maxaa yeelay salaada oo xilligeeda laga dib mariyo waciid kulul baa ku soo arooray. Ilaahay wuxuu yidhi: faweylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Tafsiirka aayadda culimmadu waxay ku macneeyeen aladiina yu'akhiruuna asalaata can waqtiha, waa dadka salaada ka dib mariya xilligeedii oo aan xilligeedii ku tukanin. Dadka caynkaasa Ilaahay wuxuu u goodiyey oo ugu goodiyey inuu cadaab kulul cadaabahayo. Saa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi: camal la qabta Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay salaada oo xilligeedii lagu tukado. Kadibna wuxuu yidhi: camalka labaadi waxa weeyaan labada waalid oo baari loo noqdo. Suma jihaadun fii sabiili illaahi, jihaad dar Ilaahay oo loo dagaalamo, bimacnaa diinta Ilaahay koryeelideeda oo loo dagaalamo. Saddexdaasuu nabigu isdaba dhigay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Camrin Ashaybaaniyi wa ismuhu Sacd bn Abyaas qaala, wuxuu yihi: xadathanii, wuxuu ii sheegay saaxibu haadihi daari, guriga ninka iska leh. Wa ashaara, wuxuuna gacanta ku taagay, biyadii, gacantiisa wuxuu ku fiiqay, ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud buu gacanta saa ugu fiiqo. Wuxuu yihi: gurigaa ninka iskale wuxuu ii sheegay. Qaala, wuxuu igu yidhi: sa'altu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay waxaan weydiiyey, ayu lacmaali axabu ila Allahi caza wajal, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwee? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: assalaatu calaa waqtiha, salaada oo xilligeedii lagu tukado. Qultu, waxaan idhi: summa ayun, maxaa ku xiga, rasuulow, camalka camalka ku xigay muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: biru lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdo oo loo ixsaan sameeyo sida kitaabku wayna amrahayo. Qultu, waxaan idhi: summa ayun, maxaa ku xiga, camalka ku xigaay muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: xadathanii bihina rasuulullah, rasuulki Ilaahay baa ii sheegay erayadaas ama hadalka isagaa. Walow istazadtuhu, haddii aan rasuulka ka ziyaado dalbi lahaa oo aan su-aasha ku sii wadi lahaa, la zaadanii, isagana wuu ii badin lahaa jawaabta oo masaa'il kale uu ii sheegi lahaa. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa waxa weeye: ina axaba alacmaali ila Allahi alsalaatu calaa waqtiha. Acmaasha ama camalka Ilaah ugu jecel yahay waa salaada oo xilligeedii lagu tukado. Waxaa ku xiga labada waalid oo la ilaaliyo, baari loo noqdo. Waxaa ku xiga jihaad fii sabiili illaahi caza wajal, wadalika bacda wujuudi asli liimaan. Saddexdaasi waxay ay fadli iyo darajaad lagu ictibaarinayaa marka qofku uu muslim yahay oo iimaankii uu wata wey. Qofku hadduu uu ma garanaysaa labadiisa waalid baari u noqdo, ama ma uu yidhaahda salaad baan tukanayaa sidii Quraysh ay samayn jireen, ama ma uu yidhaahda waan jihaadayaa, isagoon iimaankii uu ka maqan yahay ama tawxiidkii ka maqan yahay, muctabar ma aha, wax qiimo a ma laha. Marka fadligaa aan sheegnay waxaa ka horeeya horta qofku inuu leeyahay, inuu yahay ahlu tawxiid. Waxaa kaloo xadiiska ka fahmaynaa oo su-aashan loola qasdayaay waxa weeye alacmaalu albadaniya, waa acmaasha daahirka ee muuqanaysa wey ee badaniga ah. Waxaa kaloo xadiiska aynu ka fahmaynaa Ana alacmaala laysat fii darajatin waaxidatin fi lafdaliya. Acmaasha bani aadamku Ilaahay uu ugu dhowaanahayo ee bani aadamku samaynahayo inaysan isku darajo ahayn, inay kala fadli badan tahay. Wa inamaa tatafaawatu xasaba taqriibiha min Allahi caza wajalla wa nafciha wa maslaxatiha, fasa'alahu cama yanbagii taqdiimuhu minha. Waxa weeye acmaashu waxay had iyo jeer u kala fadli badan tahay xasab taqriibiha min Allahi tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa camalkan qofka uu qabanahayo hadba u dhowaanshaha Ilaahay uu u dhow yahay, Ilaahay uu u dhow yahay ee qofku Ilaahay ugu dhow yahay buu camalku darajo ku yeelanaya. Waxaa laga yaabaa camalku isagoo hal camala oo matalan qofku uu salaad tukanayo, in salaaddii nafteedii ay kala fadli badan tahay. Labada qof ee salaada wada tukatay, salaaddii ay wada tukadeen bay haddana kala fadli badan, oo bixasab qofku hadba Ilaahay intuu u dhow yahay buu camalkiina darajo yeelanaya. Oo waxaa laga yaabaa jamaacadii salaada wada tukatay inaysan isku ajir iyo isku darajo midna ahayn, oo camalkii ay wada qabteen ee halka nooc ahaa haddana Ilaahay ay ugu kala dhow yihiin. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa ana alacmaala tafdulu can gayriha min ajli maxabati illaahi laha. Acmaashu inay ku kala fadli badan tahay sida Ilaah uu kala jecel yahay. Waxaynu xadiidka ka fahmaynaa ithbaatu sifati almaxabati lilahi ithbaatan yaliiqu bijalaalihi jala wacala. Sifada la yidhaahda jacaylka in Ilaahay loo qiro. Jacaylka Allana ma aha ka makhluuqaadka oo kale ee waa mid isaga u qalanto o u cunanto, Ilaahay sifaadkiisana ka mid ah. Waanu u sugaynaa, waxaanu ugu sugaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay sifaat yaliiqu bijalaalihi jala wacalaa. Annagu ma sifaynayno kumana shabahayno makhluuqaadkiisa, laakiin waxaynu qiraynaa sida rasuulkuba u qiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka fahmaynaa fadlu su'aali can alcilmi, khusuusan alashyaa alhaama. Su-aasha cilmiga la isweydiiyay inay aada u fiican tahay, khaasatan waxyaabaha muhiimka ah, khaasatan masaa'ilka muxuu ahaa bulshada dhexdeeda laga yaabo inay samaynteedu uu aada u liito ama ma ahe ku camalfalkeeda bulshada dhexdeeda uusan ku fiicnayn, in markaa la weydiiyo si bulshada loo dareensiiye camalka isaga ah. Maxaa yeelay hada su'aal faqad afaada hada su'aal nafcan cadiima. Su-aasha la weydiinahaya nabiga waxay dadka u yeelanaysaa faa'iido aada u weyn, oo dad badan baa markay maqlaan camalkan darajada uu leeyahay maqlaan markaas ka faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa ama aynu ka fahmaynaa tarku bacdi su'aali can alcilmi libacdi alasbaab, in su'aalaha qaarkood cilmiga la isweydiiyaa qaarkood laga tegi karayo haddii markaa ay jirto asbaab ay tahay in looga tago. Maxaa yeelay Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay su'aalihii rasuulka aan weydiin lahaa haddii aan weli sii weydiin lahaa wuu ii badin lahaa. Marka muu ku sii wadina, wuu joojiyey su'aalihii. Marka wuxuu uga tegey maslaxa ku jirta darteed. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiinahayaa can ilmufaadalati fi alacmaali ciddata maraat. Meelo badan baa nabiga waxaa lagu weydiiyey oo lagu weydiiyey camal la qabta maxaa ugu wanaagsan, camal la sameeya maxaa ugu wanaagsan. Marka nabiguna wuxuu ku jawaabaya calayhi salaatu wasalaam bimaa yunaasibu almaqaam wa yasluxu lixaali saa'il. Qofka weydiinaya hadba qaabka su-aasha u weydiinaya iyo isaga naftiisa jawaab u qalantou nabigu ka bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa nabiga in la weydiinahayo salaada oo uu leeyahay salaada waqtigeeda oo la tukada awalkiisa ugu fadli badan, sida xadiidka hadda aynu arkayno. Mararka qaarkoodna waxaa la weydiinayaa jihaadka, mararka qaarkoodna waxaa la weydiinahayaa sadaqada, mararka qaarkoodna waxaa la weydiinayaa birulwaalideyn. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabahayaa calaa xasabi xaali lmukhaatab wamaa yaliiqu bih. Hadba qofka nabiga uu la hadlahayo jawaab asaga munaasab u ayuu nabigu uga jawaabayaa. Mathalan qof lagu og yahay inuu salaada uusan aada ugu fiicnayn ayaa su-aasha weydiinaya, markaasuu leeyahay maxaa ugu fiican ama la qabto? Wuxuu leeyahay salaada oo la wanaajiyo ama salaada xilligeedii la tukado. Waxaa laga yaabaa nabiga inuu su-aal weydiiyo qof lagu tuhmayo labadiisa waalid inuusan baari u ahayn.
Markaasuu leeyahay, "Rasuul Allah, camal la qabta maxaa ugu fiican?" Waxaa dhici karta rasuulku inuu u hormariyo oo yidhaahdo labada waalid oo baari loo noqdo. Waxaa dhici karta qof inuu nabiga su'aal weydiiyo jihaadka aan aada ugu dadaalin oo yidhaahdo camal la qabta maxaa ugu fadli badan? Markaa rasuulku uu yidhaahdo camal la qabta waxaa ugu fadli badan jihaad. Marka had iyo jeer qofka su'aasha nabiga weydiinaya hadday cillo ku jirto xaggiisa ah, isaga taasaa loo hormarinaya si loo daweeyo. Alxadiidu alkhamis walarbacuun can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: laqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusalli alfajra fatashhadu macahu nisaa'u min almu'minaat mutalaficaatin bimuruutihina huma yarjicna ilaa buyuutihina maa yacrifuhuna axadu min alghalas. Caaisha waxay leedahay: laqad kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, alfajra, salaada subaxa ama fajarka ayuu nabigu tukan jiray, oo fatashhadu macahu nisaa min almu'minaat, rasuulka waxaa salaada uu tukanahaya kala qaybgeli jiray dumar mu'minaadka ka mid ah, mutalaficaatin, iyagoo hagoogan ama ku dadan, bimuruutihinna, go'yaashooda, dharka ay qabaan ama shukooyinkooda iyaga oo ku hawan, ku muxuu ahaaye ku duuduuban ama ku hagoogan ayay rasuulka salaadiisa ay kala qaybgeli jireen. Suma yarjicna, dumarku waxay u soo noqon jireen, ilaa buyuutihinna, guryahooda, maa yacrifuhunna, iyadoosan dumarku garanaynin, axadun qofna, min alghalasi, mugdiga dartii. Waxay Caaisho noo tilmaamaysaa xilliga nabigu salaada subaxa uu tukan jiray. Ilaa waxaynu ku jirnaa shardigii labaad ee shuruudda salaada. Marka salaada xilliga uu salaada xilliga uu ka tukan jiray ama awqaadda salaada ee nabigu uu tukan jiray ayaa Caaisha noo sifaynaysaa, khaasatan salaada subaxa. Waxay tihi Caaisha: laqad kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, alfajra, salaada subaxa, oo fatashhadu, nabiga waxa kala qaybgeli jiray salaada, macahu, nabiga maciisa, nisaa'un, dumar oo min almu'minaati, mu'minaadka ka mid ah. Dumarkii mu'minaadka ee saxaabta ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin ayaa nabiga salaada subaxa uu tukanahaya ka qaybgeli jiray, mutalaficaatin, iyaga oo hagoogan, bimuruutihinna, shukooyinkooda, bimacnaa iyagoo xijaaban. Uma yarjicna, dumarku way soo noqonayeen, bimacnaa salaada markay tukanaya ay tukadaan yay soo laabanahayeen, ilaa buyuutihinna, guryahooda, maa yacrifuhunna, iyagoosan dumarka garanaynin, axadun qofna, min alkhalasi, mugdi dartii. Waxay noo tilmaamaysaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subaxa xilli hore inuu tukan jiray, oo xilli xitaa dumarku markuu nabigu salaada ka baxo markay soo noqdaan dumarka aan la kala garan jirin. Xadiidka marka waxaynu ka fahmaynay waxa weeye oo aynu ka qaadanaynaa istixbaabu almubaadarati ilaa salaati subxi fii awali waqtiha, salaada subaxa in loo degdego oo laga tukado waqti hore inay fiican tahay. Waxay kaloon ka fahmaynaa jawaazu ityaani annisaa'i ila almasaajidi, in dumarku ay masaajidda iman karayaan oo ay masaajidda ku tukan karayaan, maca rijaali, raggana ay la tukan karaan. Bimacnaa ragga salaada ku tukanahaya masaajidda inay dumarkuna la iman karayaan, maca cadami khawfi alfitnati, haddii aysan jirin cabsi ama fitno haddaysan jirin. Bimacnaa haddii aan laga baqaynin gabdhaha in jidka loo istaago oo tuugo iyo burcad iyo wixii la mid ah aan dumarka looga cabsanayn, ama ma ahayd dumarka naftoodaba in lagu fidnooba aan laga baqayn, dumarku masaajidda ayay ku tukanahayaan oo ragga ayay kula tukanahayaan masaajidda. Wa maca taxafudihinna min ishhaari anfusihinna biziina, isla markaana amni laga qabo in dumarku ay asturan yihiin oysan quruxdooda iyo ziinadooda aysan bannaanka soo dhigaynin iyo cawradooda. Hadday dumarku ayna xijaabnayn oo ay cawradoodu bannaanka taal, ama ma ahee ay aada isu soo qurxiyaan oo barfuun iyo cutuur iyo wixii lamida ay isku soo shushubaan, xaaraan bay ka tahay dumarkaasi inay masaajidda raggu ku tukanaya ay imaadaan. Maxaa yeelay ragga ayay fidnaynayaan. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi: ugama tegin ragga fidno uga badan dumarka, maa taraktu fitnatan adaru min alrijaali cala annisaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa ragga Wax ay ku fidnoobaan oo uga daran dumarka ugama tegin buuri. Marka dumarka haddii naftoodana aan fidno looga baqayn, in iyaga lagu fidnoobana aan laga baqayn, cabsi naftooda loo cabsanayana ayna jirin, dumarku masaajidda way iman karayaan. Waayo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.